Inoo soo socda howlgal ammaanka Muqdisho lagu sugayo oo ka socda caawa degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddiga amniga oo kulan la xiriira arrimaha ammaanka caasimadda leh. Hase yeeshee, waxaan dhinacan markana ka hormaraynaa 2 sano guurada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Golaha xukuumadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la ansixiyey 29-kii Maarj ee sanadkii 2017, waana maalin ka hor 2019. Haddaba 2 sano ayay jirsatay xukuumaddan, iyadoo oo 2 sano oo kalena ay u dhiman tahay. Dad badan ayaana isweydiinaya waxqabadka labadii sano ee lasoo dhaafay iyo filashadooda ku aadan labada sano ee soo socota. Inta aan gelin falanqaynta barnaamijka oo igala qaybgeli doonaan Cabdiqaadir Barnaamij iyo Maxamed Caalin, waxaan marka hore idiin soo gudbinayaa oo aan dib idiin xusuusinayaa barnaamijkii siyaasadeed ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee uu ka jeediyey kulankii Golaha Shacabka ee sanadkii 2017.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka iyo ahmiyadda xukuumadda oo faahfaahsan, kuwaas oo hagi doona xukuumaddan soo dhisay oo howlgeli doonta markaaad siisaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, codka kalsoonida. Barnaamijkani wuxuu saldhig u yahay qorshaha howlmaalmeedka xukuumadda oo ay soo diyaari doonaan golaha wasiiradu marka ay la wareegaan shaqadooda, gudahana u galaan howshooda. Barnaamijka xukuumaddu wuxuu ka tarjumayaa aragtida, rabitaanka iyo baahida shacabka Soomaaliyeed. Si loo meel mariyo himiladaas, waxaa lagama maarmaan ah iskaashi iyo wada shaqayn dhex marta hay'adaha dastuuriga ah iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, qorshaha xukuumadda ee 4ta sano, sida aad ku aragtaan barnaamijka hortiinna yaalla, waxaa udubdhexaad u ah gaarista himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana mudnaan gaar ah siin doonaa arrimaha ay ka mid yihiin: ka guulgaarista xasiloonnida guud ee dalka, gaar ahaan sugidda amniga iyo la dagaalanka nabaddiidka; dhisidda iyo meelmarinta cadaalad, garsoor hufan, isla xisaabtan, daahfurnaan iyo ciribtirka musuqmaasuqa; kobcinta dhaqaalaha si loo ballaariyo wax soo saarka, shaqo abuurka, maalgashiga iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaas oo lagama maarmaan u ah la dagaalanka saboolnimada. Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal iyo marweyn, sida aad la socotaan kulligiinba, abaaraha ba'an ee dalka ka jira iyo saameyntoodu waxay halis u yihiin jiritaanka deegaano badan, dunyo iyo nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Abaartu waxay saamaysay oo halis ku sugan hadda ku dhowaad 50% shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waa lagama maarmaan inaan maal, muruq iyo maskax isugu geyno sidii aan u badbaadin lahayn walaalahayna tabaalaysan inta aanay waxyeelladu isku beddelin macluul aafaysa dad iyo dunyo Soomaaliyeed. Ilaa maalintii aad sida sharafta leh kalsoonida baarlamaanka ii siisaan, waxaan ku dhaqaaqnay tallaabooyin wax ku ool ah. Waxaan qayladhaan u dirnay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan ku guulaysannay soo ururinta kaalmooyin dhaqaale oo ka badan $2 milyan, boqolaal tan oo isugu jira raashin iyo daawooyin. Deeqahaas waxay nooga kala yimaadeen shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, qurba joogta iyo dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo 2 sano ka hor hadal u jeedinayey Golaha Shacabka, kolkaasi oo la horgeeyey golaha xukuumadda Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa falanqeyn ku saabsan 2 sano kadib Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa stuudiga igula sugan Cabdiqaadir Barnaamij oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xubinna ka ah madasha Tala Wadaag. Sidoo kale waxaa qadka Skype-ka ee Finland ku jira aqoon-yahan Maxamed Caalin. Labadiina waa idin soo dhaweynaya. Cabdiqaadir ayaan ku hormaraya. 2 sano kadib, maxaad ku qiimeyn kartaa xukuumadda Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre?
Waxaan leeyahay oon kaga faa'iidaysanaya meeshaan inaan u hambalyeeyo xukuumadda labada sane ee dhammaysatay. Waxaan leeyahay labada kalena insha Allah guul. Markaan usoo dego su-aasha oo ah labadii sano ee tagtay maxaa la qabtay, waxay ila tahay waxyaabo badan ayaa la qabtay. Waxa ugu weyn waxay tahay dhinaca aragtida ayaa la fadhiisiiyey. Waxaana dowladdu ay ku shaqaysaa ama xukuumaddu ay ku shaqaysaa tubo oo runtii ah wax ay dhaxli doonaan dowladaha soo socdo. Not only ma aha keliya dowladdan hadda shaqaynaysa ama xukuumaddan, xukuumadaha soo socda xataa ay ka faa'iidaysan doonaan, oo runtii qeexan oo faahfaahsan. Marka dhinaca falsafadda ama aragtida dowladdu waxqabadkeeda meesha laga xukumi karo ama lagala jaan qaadi karo waxay noqon doontaa afartaas tub oo cadcad, oo ay tubta ugu muhiimsan ay tahay tubta dhaqaalaha, tubaha kalena ay yihiin tubta arrimaha bulshada iyo tubta nabadda iyo cadaaladda iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Dhinacaas waxay tahay waa dhinaca fikradda. Runtii waa wax lasoo kordhiyey oo cusub oo aad iyo aad loo fahmi karo. Dhinaca waxqabadka waxaan isleeyahay labadii sano waxaa mar walba kobcaysay miisaaniyadda qaranka. Hadda waxay maraysaa 340 milyanay maraysaa. Dhinaca kobcitaanka macno maleh, waa kobci jireena la dhihi karaa, laakiin waxa macnaha leh oo yaab kale waxay tahay waa markii ugu horreysay xukuumad Soomaaliyeed miisaaniyaddeeda dakhliga gudaha ka soo xaroonayo uu ka badan yahay dakhliga ka imaanaya dibadda. Sida qof kasta oo warfaafina uu og yahay iyo dadka dabcan xildhibaanada iyo dadka arrimaha maaliyadda u dhuundaloolo, waxa waaye 190 milyan lacag ku dhow. Sida caadiga waxay tahay 189,850,000 oo lacagtaasa waxay ka soo xaroonaysaa dakhliga gudaha. Marka waxaa markii ugu horreysay aan haysanaa dowlad awooday ama xukuumad awooday inay lacag fara badan ka soo aruuriso gudaha dalka oon ka kaaftoomayno si tartiib tartiib ah kaalmadii dibadda. Runtii ammaan badanna waxay ka heshay dowladdu hay-adaha adduunka ee maaliyadda ee qiimeeya sida IMF ta iyo World Bankiga. Waxaanan iyadana garab socoto in markii ugu horreysay Soomaaliya lagu dhiirado in ay soo gaartay heer deymaha laga cafiyo. Runtii ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda iyo runtii IMF ta iyo World Bankigaba waa laga shaqeynaa. Marka howshaas meel fiicanay mareysaa. Waxaa yaab leh iyadana labadii sano lasoo dhaafay in shaqaalaha dowladda mushaaraadkooda ma aha ma helaan ma aha, waxaan dhihi karaa bisha intayna dhammaanin waa markii ugu horreysay oo 24-ta, 25-ta, 26-da ay marayso. Runtii ay shaqaalaha dowladda oo hadda aan filayo agaasimayaashii iyo shaqaalihii iyo madaxdii wasaaraduhu inay fiirsanayaan barnaamijkan, markhaatina ka yihiin in shaqaalaha dowladdu mushaaraadkoodii si rasmiya loo bixiyey. Waxay maraysaa heer shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin amayba suurtagal tahayba in deymihii dowladihii hore 2012,
Qaybta dhaqaalaha waa
ama la bixiyaa. Marka waxaa kaloo jiro runtii iyadana dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay ku faanaan ay tahay xeerka isgaarsiinta qaranka oo runtii muhim ah. Waxaana ka dhashay hay-adda isgaarsiinta oo runtii iyaduna hagaajin doonto shaqada isgaarsiinta ee dalka ka jirta oo shirkadaha ah. Dakhliga ka imaan doono uu aad u kobci doono. Dakhliga hadda sanadkan 2019-ka ku jira waxay qiyaastu yahay 6 milyan, laakiin iyo 500 waxaan qiyaasayaa in dhowr iyo 20 iyo 30 milyan inuu gaari doono dakhliga ka imaan doono sektarka isgaarsiinta. Dhinaca wixii ugu waxyaabaha yaab kale waxay tahay oo dowladdan ku guuleysatay in ay haysato hadda oo la dhagax dhigay oo la bilaabayo 120 kilomitir oo jid ah oo magaalada Muqdisho ka baxsan.
Iyadoo socoto runtii ood ogtihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir in jidad Muqdisho ah hagaajintoodii iyo uu dhex dhigayay shalay. Jidkaas wuxuu noqon doonaa Muqdisho Jowhar, Muqdisho Afgooye, waa 90 kilomitr oo dhinaca Jowhara iyo 30 kilomitr oo dhinaca ah. Waxaa aad u qurux badnaaday oo la dhisay xafiisyadii dowladda. Madaxtooyada qofkii hadda galo iyo madaxtooyadii hore isku mid ma aha. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu runtii xataa ajnabiga taga waxay dareemayaan dalkii Soomaaliya in runtii uu soo qurux badnaaday xafiisyada dowladda. Bangiga dhexe ayaa asna dhismo fiican gudihiisa laga sameeyey oo dib loo renovation lagu sameeyey, iyo wasaaradihii oo madaxtooyada wada dhex deganaa oo degayo meelo gooniya sida wasaaradda maaliyadda oo kale.
Si guud usoo koob adoo mahadsan.
Marka dhinacaas waxay tahay sectorka dhaqaalaha wax badan ayaa laga qabtay. Serviceka haddaan usoo laabto, waxaa bilaha maalmaha soo socdo u fadhiisanayo imtixaanaad 45,000 oo qofood oo arday ah oo Soomaaliyeed oo hal imtixaan fadhiisanayso oo shahaadooyin hal ah oo midaysan helayso. Waa runtii guul aad iyo aad u weyn. Dhinaca kale caafimaadka waxaad dareemaysaa in isbeddel weyn uu ka socdo oo hay-adihii caafimaadka aan ku laabanayno. Intaas keliya maaha, cisbitaaladii waaweynaa ay gacanta dowladda ku soo noqonayaan, oo cisbitaalka hadda aan ka sheekeynaynay oo ah cisbitaalka Banaadir uu hadda yahay cisbitaal wasaaraddii caafimaadku ay si buuxdo gacanta ugu hayso oo ay u maamulayso. Waxay la tahay dhinacaas waxaa kasii muhiimsan oo runtii dowladdani waa sida ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ka muuqatay, mar walbaba shacabka, shacabka, shacabka. Barnaamijka ka horjeediyey baarlamaanka oo loo ansixiyey waxay ahayday in dad badan oo maxaabiisa oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo adduunka dacaladiisa ku kala jirtay in la soo aruuriyey oo la keenay magaalada Muqdisho oo xabsiyadii laga soo daayey, oo runtii hooyooyinkoodii iyo runtii markii laga soo dejinayey ay ahayd arrin saameyn bini aadan oo xoogan leh. Marka waxaan rabaa oo kale inaan aado, runtii waxaan haysanaa markii ugu horreysay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare is-ogol, oo runtii ra-iisul wasaaruhu markii la ansixiyey oo khudbaddan uu jeediyey asaga iyo golihiisa wasiirada inay israaceen, madaxweynaha ay salaan ugu tageen, ilaa haddana isdhexgalkooda iyo wada shaqayntooda ay tahay wax runtii siyaasadda Soomaaliya ku cusub. Marka marmarka qaar uu ra-iisul wasaaruhu leeyahay waddo cusub iyo qaab cusub iyo nidaam cusub aan u soconnaa, runtii waxaad ka dareemaysaa wada jooggaasoo runtii ah guulahan aan sheegaya aan la gaari lahayn haddii aysan jiri lahayn.
Si kooban waxyaabaha kale Aad is leedahay waa muhiim haddii jiraan.
Waxaa kaloo oo Amniga Waa waxa ugu weyn waaye.
Amniga xisaabta kuguma jiro miya, Cabdiqaadir?
Waxaana jiro runtii intaanan amni iyo la aadin oy dowladdan cusub ay keentay in reform la sameeyo ama isbeddel weyn lagu sameeyo. Waxaa galay ciidamada qalabka sida, khaasatan militariga, dhalinyaro oo wax soo baratay oo akademi ah oo kuliyadaha ciidamada ee dalalka kale ka soo baxay in ay jagooyinka ugu sarsareeyay ay haystaan, oo runtii tusaale aan usoo qaadan karno Generaal Odowaa oo runtii haddana ah ninka ugu sarreeyay ciidamada lugta Soomaaliyeed. Waxaa dowladihii hore ay ku guul daraysteen oo runtii dowladdaani 90% ay hadda ku guuleysatay, inta ugu dhimanna ay tahay maalmo, oo runtii maalintii Jimcada oo aan soo dhaafnay wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii wasaaraddii maaliyadda ay ka shaqaynayeen in la diiwaan geliyey ciidanka qalabka sido qaybihiisa kala duwan. Marka reform weynaa socdo, Mirihiisana waxaan rajaynayaa xilliyada soo socda in la helo.
Ayaa socda halkaas. In la waa kugu soo laaban doonaa. Maxamed Caalin, haddii aad i maqli karto, qiimayntaada 2 sano kadib xukuumadda Soomaaliya.
Adiga saaxiibka Cabdiqaadir, xukuumad marka qofku inuu xukuumad fahamsan yaha fiican. Xukuumaddu waa mandate ee golaha baarlamaanka ee barnaamij siyaasadeed ay siiyeen waddanka Soomaaliya. Dowladihii soo maray, markaana dowladda ugu dambeysay Prime Minister Cumar Cabdirashiid iyo Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Shirdoon, Prime Minister Khayre, waxyaalaha ugu badan waxay wasiiradiisu way badan yihiin, wasiiradu Khayre way badan yihiin. Arrimaha amnigu meeshay marayaan waad la socotaa, arrimaha dhaqaaluhu meeshay marayaan waad la socotaa, oo waddankii sicir barar xun baa ka socda. Xaaladda maamul goboleedyada waad la socotaa meeshay marayaan, oo meesha ugu xumeed weeye. Siyaasadda arrimaha dibadda waad la socotaa. Marka waa nasiib xumo in Khayro xilligiisii in guddoomiyihii baarlamaanka la bedelo, in baarlamaankii laba gurub u qaybsamo. Marka waxaan u jeedaa aniga in 2 sano khasaartay ay tahay.
Dabcan Cabdiqaadir, Waxa uu soo bandhigay numbers iyo waxyaabo tilmaaman. Haddii aad hadalkiisa dhegeysanaysa, Maxamed, ma haysaa adigu qodobo aad leedahay xukuumaddu waa kaas iyo kaas iyo kaas, waxba kama aanay qaban oo waa ay gaari weysay, waana ku fashilantay?
Marka hore qodobo badanba uma baahnaba. Shirkii guddiga qaran ee maamul goboleedyadu ay ka ahaayeen stateka, shirkii waa u baaqday. Hadda wada shaqayn kama dhexaysa maamul goboleedyadii xukuumaddii. Saad la socotid, xukuumadda wasiir ku-xigeenno badan bay leedahay. Wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha lama maqlo waxay qabtaan. Xukuumaddu waxay leedahay wasiirro badan, sida wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiirka dekedaha, wasiirada waddankan. Waxa aad waxaa baylah shaqey. Marka meeshan xisaabi ma jirto. Ee waxa aan ka hadlayna waxa weeye xukuumadda waxaa laga rabay deganaansho siyaasadeed. Waddanku deganaansho siyaasadeed ma ka jirtaa weeye? Xukuumaddu hal magaalo ma xoraysay? Xukuumaddu ma samaysay, muxuu ahaa, inay beerihii iyo dib u soo celiso, kalluumaysigii iyo shaqo abuuridii iyo amnigii uu muxuu ahaa ee ballan qaaday? Marka waxa weeye taliyaashii ugu badnaa baa la bedelay. Taasi oo haddii xukuumaddu fiican tahay saraakiisha ciidanka lama bedeli lahayn. Sagaal wasiir baa xil ka tagtay oo wasiirada ugu muhiimsan ahaa, oo arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha ganacsiga, arrimaha mataqa deeqaha humanitarianka. Marka guddoomiyihii baarlamaanka xil ka tegey, taliyaal ciidan baa tegey, muwaadin Soomaaliyeed baa ma taqaannaa Itoobiya loo dhiibay. Qalalaasihii Itoobiya iyo Soomaaliya ma taqaannaa haddana meeshiisu kasii socdaa, oo dadkii waxay ka baqayaan in dhulkii badda Soomaaliya lasoo weeraro. Xiriirkii Somaliland iyo Soomaaliya ma fiicna. Marka weriye Cabdullahi, waad la socotaa xaaladda. Marka walaalkii Cabdiqaadir isaga gaar bay u tahay. Taliyaal ciidankii nabad sugidda la burburiyey. Marka qaraxu intuu waa ka badan yahay, oo qaraxii waa ogay 2017-kii. Marka xaaladdu xaalad fudud maaha.
Waay, Cabdiqaadir, dabcan waxyaabaha soo qaada waxaa ka mid ahaa dhaqaalihii in wax weyn laga qabtay, tusaalena ay u yihiin ra-isul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay 2 sano is-ogol ay ku shaqeeyaan. Markaan dhinaca kale ka eegno, haddii ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay is ogolaadeen inay 2 sano wada shaqeeyaan, waxaa dhinaca kale soo baxday in xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii ay la shaqayn waayaan 2 sano guddoomiyihii golaha shacabka, oo sidaa guddoomiyihii Jawaari booska uga baxay, guddoomiyihii Mursalna aada ogeyd halka ay gaartay xaaladdu. Marka ma farqiya meesha oo aan taabo karna ayaa jira, mise waxaan dhahnaa xaaladdu waa isbarbardhig, oo haddii laga gudbay in maslaxa laga shaqeeya maslaxaddii ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaa dhinaca kale soo baxday in wada shaqayn la'aan ay timaado xukuumaddii iyo golihii shacabka? Dhinaca kale, dadka Muqdisho waxay ka cabanayaan sicir barar. Haddii aad eegto dadka ganacsatada magaalada, waxyaabaha ay sheegayaan waxaa ka mid ah in aanu jirin ganacsi fiican iyo socod dhaqaale. Marka siday ay isku keenaysaa wanaagga aad sheegaysay iyo dhibaato dhinacan ka jirta?
Waxaan rabaa walaalkay Maxamed, waxaa laga yaabaa inuuna dalka joogin, sidan qiyaasayo Finland uu joogaa. Marka xaqaa'iqda waxyaabo badan waxaa laga yaabaa in social mediaha iyo inuu ka qaadanayo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego waxaa magaalada Muqdisho ku sugan Axmed Madoobe, waa madaxweynihii stateka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku tegay booqasho runtii taariikhiya oo shacabkii magaalada iyo madaxdiiba ay aada u soo dhoweeyeen. Haddana sidoo kale waxaa loo soo dhoweeyey madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan shaki ka jirin xiliyadii doorashada inuu tilmaamayo, oo runtii ay ahayd doorasho inay dhacdo. Stateyada inta badanna waxaa keenay attentionka ama buuqa ama isqabqabsiga waxay ahayday doorashada. Madaxweyneyaasha kale maamul goboleedyada, dadka warfaafinta u dhunduleelo waa ogyihiin, waxay rabeen inay kordhistaan xiliyadooda. Marka buuqaasaa jiray. Marka laakiin hadda waxaan leeyahay, anaaba ka qayb galayba caleemasaarkii madaxweynaha Puntland, madaxweynahana waa ka qayb galay, maamul goboleedyada kalena waa tageen, shir qiimo badanaana ka dhacay. Madaxweynihii Jubbaland waa joogaa, madaxweynaha Hirshabelle iyo dowladdu waqtiga ugu fiicnaayay ku jiraan, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed sidoo kale. Marka attentionkii intii badan 90% waa dhammaaday arrinta ku saabsan maamul goboleedeed. Ma rabo inaan wax hoose galo, sida uu tilmaamay oo kale kalluumaysiga iyo waxaas. Maalin dhoweyd, sida ka warqabtaan, waxaa la guddoonsiinayay iskaashatooyinka kalluumaysatada Dooman oo wasaaradda kalluumaysiga ay gudbinaysay. Marka dhismooyinka waxaa socda, garoonkii diyaaradaha socda, hawadii Soomaaliya la soo celiyey oo waxqabadkii runtii ka mid ahayd garoonka diyaaradaha Muqdisho ah habeenkii shaqaynayo. Waxyaabahaasoo dhan wax waaye ma la soo koobi karo.
Arrinta isqaqabsiga xukuumadda iyo
Dhinaca kale waxay tahay sida loo rabay in dowladda qaybta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay isla socdaan. Waxaa jirto baarlamaanka Soomaaliya xeer uu leeyahay. Xeerkaas wuxuu keenayaa qaabka guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadu hadday isqabsadaan loo kala baxo. Waxaana dhacday isqabsi baarlamaanka gudihiisa. Runtii waxyaabaha guusha ah oon rabo inaan dareensiiyo dadkuna ay ogyihiin waxay tahay in ayadoo nala soo dhexgelin oo ay gacmo shisheeye iyo dalal shisheeye iyo aynan arrinta Soomaaliya ee baarlamaanka gelin, in baarlamaanku isqabsaday, mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka, ugu dambeyna guddoomiyihii baarlamaanka uu iscasilay, guddoomiye baarlamaan oo kalena la doortay. Marka sidaas ay martay. Marka waxaan rabaa, waxaa guusha ah waxay tahay in baarlamaankii Soomaaliya gudihiisii uu isxaliyey, doorasho la wada ogyahay ina ay dhacday oo guddoomiye cusub oo baarlamaanku yeeshay oo mursala. Waxa muhiima waxay tahay baarlamaankii Soomaaliya dhaqankii lagu yaqiinay runtii in lagu ammaano xubnaha baarlamaankana muhim ay tahay. Waxay tahay mooshinadii iska socday oo xukuumadda iyo lagu waday oo faraha badnaay.
Macnaha markaan u qiyaaso Cabdiqaadir laga keenay oo xaaladdu madax
Markaan u qiyaasno dowladihii hore, aniga waxaan ka soo shaqeeyey madaxtooyada xilligii Sheekh Shariif, waxaan soo joogay dalka xilligii Xasan Sheekh. Mooshinada tirada ay lahaayeen xilligaas waxay ahaayeen kuwo badan oo runtii madax xanuun badan shacabka iyo qalbi xanuun iyo qalbi jabba ku ahay. Waxaad moodaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya intoodii badnayd runtii in ay xilligan ay la shaqaynayaan sidii dalku uu hal wado iyo wax loo qaban lahaa. Marka dhinacaasna waxaad moodaa dhinaca arrimaha dibadda oo la tilmaamay oo ninka odagaa uu tilmaamay waxay tahay, waxaan shaki ku jirin dalalka derisku in ay ahaayeen waxa shacabka Soomaalidu ay cabsi badan ka qabeen. Madaxweynaha runtii dadaal badan uu muujiyey. Dalka Eritrea ay isugu yimideen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, heshiis fiican ayaa dhinaca ka jiray. Dhinaca Kenya oo xoogaa attention ka jira isagana waa socdaa. Runtii waxyaabaha nin dadka mutacalimiinta raba inay ka baxaan waxay tahay badda Soomaaliya doodeeda ama dacwadeeda waxay taalaa maxkamadda caalamiga, iyadaasaana lagu
Arrinta Etoobiya soo qaaday Cabdiqaadir, waa maasanta, kugu soo noqon doonaa. Maxamed, dabcan ammaanka oo aas aas u ahaa dee dowladnimada waddanka, waad og tahay heerka uu gaarsiisan yahay. Ma kula tahay in xukuumaddu ay wax badan ka qabatay?
Marka waxa weeye, walaalkii Cabdiqaadir waa ku mahadsan yahay taageerada uu nabadii nolol hayo. Waa markii ugu horreysay in wasiir inta xafiiskiisa loogu tegay lagu dhex bireeyo. Dowladdii Shirwac kamay mayn ahayn, tii Cabduli kamay dhicin, tii Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid kamay dhicin. Waxaad la socotaa labada gole ee prime ministerku markii la ansixiyey kadib baarlamaanku muu noqon, marna ma hortegin, aqalka sare ma hortegin. Marka amniga, xaaladda amniga ee maanta Muqdisho wuxuu marayaa ilaa jidbacaadkii in la mataqaa la aaso. Marka adduunyada siyaasadda arrimaha dibadda, annagoo dadku iyagoo Xamar jooga ayay ciyaaraha ka dhaca London ay la socdaan ama siyaasadda Maraykanka la socdaan. Waxa weeye joogitaanka waddanku ehelkeennii baa jooga, waa la soconnaa. Marka amnigu wuxuu marayaa heer wasiir xafiiskiisa lagu bireeyo oo ay Al-Shabaab galaan. Waxaa kaloo amnigu marayaa heer askartu yidhahdaan mushaahar ma haysano. Amnigu wuxuu marayaa heer muxuu ahaa magaalada Xamar ay qaraxyadu iska daba dhacaan ilaa 2017-kii, ilaa hadda waa la joojin laaya, ilaa haddana laba qof saddex qof waa loo soo qaban laaya. Marka waxa weeye eedun waxay ku dhacaysaa wasaaradda, intaasoo wasiir baa la casilay, maxaa wasiirka amniga loo casili laayahay bay doodu tahay.
Waay, arrinta amniga, Cabdiqaadir, inta qaraxya dhacay dabcan waa la socotaa, gaar ahaan toddobaadkii lasoo dhaafay oo ay maalin kasta qaraxyadu dhacayeen, hal iyo labana ay ka badnaayeen mararka qaar. Marka ma waxaad qabtaa iyadoo oo ay heerka amnigu halkaa intaa gaarsiisan yahay, qaraxyada iyo dhimashada shacabkuna ay sii socoto, in dowladdu wax ka qabato?
Waxaan rabay su-aasha intaadan u dirin saaxiibkay inayba isoo aado. Waxaan rabaa inaan ka qabto isbarbardhig yar Meeqa wasiiraa naga dhiman jirtay, iyadoo runtii ay iyadana murug tahay. Waxaan xusuustaa xilligii aan madaxtooyada ka shaqayn jiray, waxaan weynay wasiiro badan aan weynay oo qaali ah runtii. Hal goob iyo waxaa nooga baxday ku dhowaad afar wasiir nooga baxday aan xusuustaa. Waxaa jirtay wasiir gurigiisa qolkiisii lagu dhex dilay, runtii, oo wasiirka arrimaha gudaha markaas ahaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Wasiiro kale waxaa jira iyagoo gobolladii jiray qarax lagu dilay. Marka waxay ila tahay dhinaca ah in la beegsanayo wasaaradihii oo wasiirku uu la mid yahay shaqaalaha wasaaradda uu la dhimanayo, runtii waxawaaye waa musiibada guud oo dalka ka jirto caadiga ah wey. Laakiin waxaan rabaa
Amniga wax ma laga qabta, Cabdiqaadir?
Amniga waxaa Amniga waxaa socdo, guri markii la dhisayo waxaa la dhisaa aasaaska la dhisaa.
Marka laga tago reformka aad tiri la sameeyey.
Dowladdani waxay samaysay runtii Aasaas xoogganay samaysay.
Labada sano aasaaskii dhisaysa.
Waxyaabaha aadka u qiimaha badan waxay tahay 28-dii bisha yaa waxaan marayay isgoyska Taleex subax, waxaa taagan dabaabad oy ciidanka Soomaaliyeed ee qalabka sida ay leeyihiin. Waxaan macnaha ka wadaa ciidanka Soomaaliya waa la qalabeynahaa, ciidanka Soomaaliya waa la tirakoobayaa, ciidanka Soomaaliya waa la hagaajinayaa. Marka reformkaas mirihiisa waxaan qiyaasayaa in mar dhow la helayo. Runtii ayadoo aan la qabo dhibaatada, waxaa laga yaabaa qofka dibadda iga jiro inuu dareemaynin gudaha. Waxaa qaraxii ugu dambeeyey ku dhintay saaxiib qaali ah oo runtii xildhibaan hore ahaa oo Xildhibaan Cabdiqaadir Shacab la yiraahdo. Waxaa ku dhintay asxaab kale oo fara badan iyo ehel. Marka waxaa waaye dhibku Waana wada qabnaa, laakiin waxaa socda reform.
Maxamed, aan ku laabanaya mar kale.
Waxaan rabaa tan oo ah ciidamada qalabka sida, xataa haddii aan gooni gooni u qaado ciidanka NISA, runtii ma fiicna ciidamada in meediyaha iyo looga hadla arrimahooda, laakiin tusaalaan usoo qaadanaya, waxaa ka samaysmay reform weyn oo runtii mirihiisa aan rajaynayo in la heli doono oo dhinac walba ah.
Maxamed,
Ciidamada waxaan rabaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxaa laga sameeyey reform aad u weyn oo dad aqoon-yahana ay hadda yihiin dadka hogaaminayo.
laaban dadka hogaaminaya Waay, waa kugu soo laaban doona, Cabdiqaadir. Maxamed, 2 sano ayaa dhiman. Ma qabtaa in xukuumaddan loo daayo hawshan oo rajo weyn iyo filashada shacabka ay ka jawaabi karto, mise waxaad qabtaa inaan lagu aamini karin mas-uuliyadda ay hayaan labada sano ay soo socoto?
Marka hore, walaal Cabdullaahi iyo Cabdiqaadir, inta caawina dhegaysanaysa, xukuumaddu hadda waa xukuumadda keliya agaasimayaashii guud aanu midna ka shaqayn. Waad garan kartaa, civil ama mataqaana agaasimo guud waa mashiinka wasaaradaha dhaqaajiya. Wasaaraduhu agaasimayaasha guud ma shaqaynayaan. Baarlamaanka waad la socotaa, doodii amniga dib baa loo dhigay oo kalfadhigii afraad baarlamaanku si kulul bay uga hadleen miisaaniyadda iyo amniga. Marka anigu waxaan aaminsanahay ballanqaadyada xukuumaddan, ballanqaadyadii uu Farmaajo ballan qaaday ee ahaa inuu prime minister fiican keeni doono, inuu amniga wax ka qaban doono, madaxweynaha waxaan kolley usoo jeedinayaa labadan sano doorashadii iyo dibusixii dastuurka iyo arrimihii amniga iyo arrimihii miisaaniyadda iyo mataqaana maamul goboleedyadii iyo guddiyadii la rabay inay howlaha qabtaan, haddaan xukuumaddan aan isbeddel lagu samayn oo aanu waddanku prime minister cusub yeelan, way adkaanaysaa. Dhaqanka uu Prime Minister Khayre uma eka dhaqan uu ku hogaamin karo sideed wasiir oo muhiimay xilka uga tegeen oo dhammaantood ay ku eedeeyeen inuu prime ministerku uu wasaaradihiina ka eriyay agaasimayaashii guud, wixiina isagu la wareegay. Waxaana markhaati kaaga ah maalin kasta wuxuu taagan yahay dekedda Xamar.
Waaya Maxamed. Cabdiqaadir, dhinacaaga ma qabtaa in xukuumaddan la siiyo fursad kale oo labada sano ay soo socota ay dalka ku hogaamiso, mise waxaad qabtaa in isbeddel loo baahan yahay?
Waxaan rabaa inaan wax yar ku laabto oo iga qosliyey. Waxay tahay wasaaradda agaasimayaal guud ma jiraan. Marka waxaan rabaa saaxiibkay inaan la socodsiiyo dowladnimada iyo wasaaraduhu meesha ka dhaqaaqaanba waa agaasimayaasha. Waxaa shaqeeya agaasimayaal guud oon ogahay oon magacyadooda sheegi karo. Waxaa shaqeeya wasaaradaha qaar more than one agaasime. Wasaaradda qorsheynta oo kale haddaan soo qaado, waxay leedahay permanent secretary ama xogeeyo joogto iyo agaasimayaal. Wasaaradda arrimaha dibadda leh, wasaaradda waxaa leh maaliyadda dhowr agaasime leh. Wasaarad aanan agaasimo lahayn Uu ka shaqayn iyo agaasim waaxeedyo iyo xafiisyo iyo unityo iyo shaqaale ma jiraan iyo qaybo xataa. Marka waxaan rabaa qaybtaas inaan intaas ku daro. Qodobka kale waxay tahay, runtii madaxweynuhu siduu u sheegay, runtii waxaan doorayaa ra-iisul wasaare karti leh. Runtii waxaan 2 sano kadib qirayaa, ma aqoonin ra-iisul wasaaraha ka hor xilligaas. Waxaa iigu horreysay markii la magacaabay. Waxaan qirayaa in ra-iisul wasaare codkar ah, howlkar ah, waqtiga uu shaqeeya ee aada u badan tahay, daba socdo wasaaradaha, tegista uu tegayo dekedana waxay tahay isha ugu muhiimsan oo dakhliga Soomaaliya soo galo, dowladda soo galo, waxay tahay waa dekedda. Marka hubin iyo hagaajin iyo toosin. Sidoo kale waxa waaye wasaaraduhu booqday, waxaana ka mid a wasaaradda maaliyadda oo runtii lafdhabar dalka u ah. Marka waxay ila tahay asagaana si runtii si personala u daba taagan in Soomaaliya deynta laga qaado, in Soomaaliya ay hesho batrool la hesho, in Soomaaliya ay ka baxdo gacan hoorsiga aan ku jirno. Marka waxay la tahay 2 sano oo runtii foundationa oo aasaasaha la galay, waxaana la heli doonaa 2da sano soo socoto miro ninka saaxiibkay ah Maxamed iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaashu ay ku farxi doonaan oo dalku uu aad u horumari doono. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhuna waa ku saxsanaa doorashada, xukuumadda oo iswadato oy wasiiradeeda dhan yihiin iyo ra-iisul wasaaraheeduna runtii howl aad iyo aad u ballaaran oo runtii loo aayi doono jiilal badan oo dalka ah ayay qabteen.
Waa mahadsantiin Cabdiqaadir iyo Maxamed, labadiinaba waan idiin mahad celinayaa sidaad barnaamijka dabagalka uga qayb gasheen.